Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ustaad Jaabir Saalax Siidow oo ku magac dheer Falex. Waxaan bilaabi doonaa, haduu Ilaahay karaal noqdo, xiisadii maadada chemistryga ahayd. Halkaas si toosa nagala socotaan waa Somteach Online. Si wanaagsan ula soco cashirka. Haduu Ilaahay karaal noqdo, casharka daraad meeshii uu noo maraya ayaan ku xijin doonaa ciwaanka noo xig. Ciwaanka noo xigan wuxuu noqonayaa marka wax lagu magacaabo alkaneska ama waxa lagu magacaabo paraffiniska. Alkanes ama paraffiniska ayaa lahaa markaasiga. Alkaneska intaan la dhihin ka hor, markeeda hore waxaa lagu magacaabi jiray asiga paraffins ayaa lagu magacaabi jiray intaan alkanes la dhihin ka hor. Maxaa yeelay ayaga they were earlier known as paraffins. Alkaneska intaan loo bixinin ka hor, markeeda hore waxaa loo kas jiray iyada waxaa lagu magacaabo paraffins ayaa loo kas jiray iyada. Alkanes maxaa lahaa ayaan qeexi doonaa. Alkanes are saturated hydrocarbons, waa hydrocarbono dheragsan, containing only, ka kooban kaliya, waxay ka kooban yihiin ayaga marka carbon to carbon single bond, carbon ilaa carbon kale uu isku xirayo marka single bond, hal dabar uu isku xirayo. Alkanes are also called, alkanes ayaga xitaa waxaa lagu magacaabi karaa ayaga saturated hydrocarbons ayaa lagu magacaabayaa, hydrocarbono dheragsan. Sababta maxay tahay? Because, maxaa yeelay, they are saturated, ayaga waxay ka dheragsan yihiin, micnaha oo ka buuxa, with hydrogen, hydrogen ayaa ka buuxa. For example, tusaale ahaan, waxaa lasoo qaatay methane, qaabdhiskiisana uu yahay carbon oo ku dahaaran marka four single bond. Single bond kastana waxaa lagu buuxinayaa hydrogen ayaa lagu buuxinayaa. Kaas waxaa lalahayaa asiga marka methane ayaa lagu magacaabayaa. Waxaa kaloo kuu qoran waxaa lagu magacaabo ethane. Ethane ayaa inoo qoran. Ethane tusaale ahaan aan soo qaadan rabnaa. Ethane waa laba carbon, laba carbon inta waxaa lagu buuxinayaa hydrogen. Meelka single bondiga ah waxaa lagu buuxinayaa hydrogen ayaa lagu buuxinayaa markaasi. Kan waxaa la asiga ethane ayaa la hayaa, ethane. Waxaa kaloo lasoo qaatay propane ayaa lasoo qaatay. Propane ayaa tusaale ahaan loo soo qaatay hydrocarbonska, C single bond ku xiran. Okay, hydrogen ayaa lagu buuxinaya markaas asigana. Kan waxaa la asigana propane ayaa la hayaa. Propane qaaciduu ku imaaday waxay kooban tahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed carbon waa sideed hydrogen iyo saddex carbon waaye. Saddexda carbon waa kasaa carbonkan three, saddex carbon waaye. N waxay lamid tahay three ayay lamid tahay markaasi. Kadib hydrogen si loo helo waxaa lahayaa hydrogen waxay lamid tahay 2n plus 2 ay lamid tahay. Laba lagu dhuftay saddex oo lix ah, lix lagu daray labo, sideed hydrogen. Sidaasaan ku haystaa markaasi. Taas waxaan leenahay marka waa tusaale ka mid ah alkaneska ayaan soo qaadanay. Okay, propanekaan soo qaadanay. Markii laga hadlayo marka alkaneska ayaga, alkaneska waxaa la hayaa alkanes are inert. Alkanes are inert waa ayaga sida noble gas oo kale waa ayaga, waa neefaha wahsada micnaha. Alkane maadaama ay yihiin qaar ka mid ah gas afarta ugu horeyso, methane, ethane, propane, ayaga waa gases. Pentane markii laga bilaabo kaarboonka koowaad ilaa iyo afaraad waa gas. Shanaad ilaa iyo 17aadna waxaa lahayaa asiga waa liquid. Wixii ka sareeyan waxaa lahayaa 18, wixii ka sareeyan waxaa lahayaa solid, adka waa la. Marka ayaga markii laga hadlaya marka alkaneska ayaga waxaa lahayaa waa inert gas waaye, neefaha waasada markii la joogo under normal condition. Under normal condition, xaaladda caadiga markii la joogo marka under normal condition alkaneska waxaa la hayaa inert gas waaye.
Sababt maxay tahay? They do not react, ayaga mala falagalaan, with acids. Alkaneka acid mala falagalo, basena mala falagalo, iyo other reagents, iyo kuwa kale lama falagalo asiga. Markaasi waxaa la dhahay alkaneska mala falagalo. Alkaneska, they do not react with base, acid and other reagents, ayaga mala falagalaan marka ayaga. Okay, markaan ka hadlayno alkaneka, ayaga waxaa la hayaa waa single bond. Alkane waxaa la hayaa single bond. Alkaneska waxaa la hayaa waa single bond, hal dabar ay leeyihiin macnaha ayaga bas keliya. Alkaneska waa single bond, hal dabar ayay leeyihiin. Hal dabar maxaa laga wadaa marka? Markii hal dabar maxaa loola jeedaa? Hal dabar waxaa loola jeedaa involving waxaa macnaha ay ku shaqo leedahay macnaha involving one electron pair, one electron pair waa markaasi. Markii la hayo alkanes waa single bond. Single bond macnaha waxaa loola jeedaa involving, waxay macnaha ku shaqo leedahay marka one electron pair, hal electron oo macnaha oo lamaana markaas waaye. Ama waxaa la dhihi karaa single bond waxaa la hayaa two electrons shared, two electrons, laba electron ay wadaageen, two electrons shared. Intaas waa single bond. Macnaha waxaa loola jeedaa involving one electron pair ayaa la hayaa. Ama waxaa dhahaysaa two electron shared, laba electron ay wadaageen. Okay, single bondiga also called, waxaa lagu magacaabaa sigma bond ayaa lagu magacaabaa, sigma bond ayaa lagu magacaabaa, oo lasoo gaabin kara marka calaamad ahaan waa kaasa. Marka sigma bond ayaa la hayaa, sigma bond. Okay, kaas waa alkaneska. Markaas alkane waxaa la leeyahay waa single bond waaye. Waxaa loola jeeda marka ayaga involving one electron pair, two electron shared, sigma bond ayaa lagu magacaabi karaa. Alkane maxaa lagu magacaabi karaa? Sigma bond ayaa lagu magacaabaa. Sigma saas ayaa loo qoraya markaasi, sigma bond ayaan dhahaynaa markaasi. Okay, markaan ka hadlayno marka alkane, markaan dhahayno markaasi elementiga carbonka, siga element carbon markii laga hadlayo, has wuxuu leeyahay unique property called, lagu magacaabo markaasiga catenation. Elementiga carbon has wuxuu leeyahay asiga unique property uu leeyahay, astaan asiga u go-an ayuu leeyahay. Astaantaasi called waxaa lagu magacaabayaa catenation ayaa lagu magacaabayaa. Waxaa lagu magacaabayaa astaanta uu leeyahay waxaa lagu magacaabayaa catenation. Element carbon has a unique property called, lagu magacaabo marka catenation lagu magacaabo. Okay, waxaa lahayaa marka each carbon, carbon kasta in alkane, ee alkaneka, is sp3 waay. sp3 ayaa lahayaa. sp3 waxaa laga wadaa single bond waaye. sp3 waxaa la hayaa single bond waaye. sp3, sp3 waa single bond. Hadday qoran tahay sp3 waxaa loola jeedaa single bond, hal dabar ayuu wataa. Threegaas ayaan ka jarayaa marka hal, waxay noqonaysaa sp2. Idan waxaan dhahayaa double bond waaye. Halan kasii jarayaa, waxay noqonaya keliya sp ay noqonaysaa marka. Idan waxaan lahayaa triple bond yalla markaasi, triple bond, triple bond waa markaas. Triple bond markii laga hadlayo wuxuu kooban yahay S iyo B uu kooban yahay. S tan waxay noqonaysaa 50%, kan waxay noqonaysaa idan B waxay noqonaysaa idan 50% ayaa markaasi. Markii laga hadlayo SB-ga, markii la joogo triple bondiga, S characterka wuxuu noqonayaa 50%, B character wuxuu noqonayaa 50%. Markii la joogo marka sp3 single bondigaas markaan joogno, anaga waxaan ka hadlayna waxaa sp3. S tan waxay noqonaysaa 25%, 25% waa markaasi 25 percentage S character waaye singleka, single bondiga. B waxay noqonaysaa 75% markaas markii laga hadlayo 75. Kan markii laga hadlayo waxaa la hayaa waa 33.33% S characterka markii la joogo oo double bonding markii la joogo. Kan kale waxaa la iyadana waa 67, 66, 67, 66, 66.6, Seven waa iyadan boqolkiiba. Markii la isku daro waxay keenaysaa marka 100% ayay keenaysaa iyadan marka. Okay, S character iyo P character ay keliya marka. Waxaa le marka in each carbon, carbon kasta in alkane asiga wuxuu noqonayaa sp3 ayaa la hayaa, sp3 hybridized. Waxay tahay marka iyada waa single bond. Single bonding waxaa lagu calaamadeeyaa sp3 ayaa lagu calaamadeeyaa. Therefore, sida awgeed marka geometric structure, qaab dhismeedka ama qaabka uu samaysmayo, maxaa la yihahdaa structure-ka of alkaneka asiga waxa uu noqonayaa tetrahedron. Structure of alkane markii laga hadlayo geometriga, qaabka geometry markii laga hadlayo, wuxuu noqonayaa tetrahedron, afar geesool ayuu noqonayaa, with a bond angle kaasoo maxaa la yidhahdaa dabarka xagashiisa, macnaa dabar xagal dabareedkiisana uu la mid yahay 109.5 degree. Waxaa la leeyahay each carbon in alkaneka markii laga hadlayo waa sp3 hybridized, waa single bond, waa sp3 ga waxaa loo soo qaadanaya isiga single bond ayuu noqonayaa. Sida awgeed marka, therefore, sida awgeed marka geometric structure, qaab dhismeedka oo markii laga hadlayo geometriga of alkaneka asiga is tetrahedron waaye, waa afar geesoole, with a bond angle kaasoo dabar xagleydkiisana uu la mid yahay 109.5 degree. Markaan ka hadlayno alkaneska, waxaa la leeyahay waa tetrahedron markii la joogo geometric. Markii la joogo, markii la sawirayo alkaneska, waxaan dhihi doonaa marka sawirkooda alkaneska waxaan sawiri doonaa geometriga ah. Okay, inta waxay noqonaysaa marka centerkii. Waxaa la hayaa geometric structure of alkane. Kadib waxaan sameyn doonaa inta markay centerka ay tahay, waxaan ka jiidi doonaa falaar. Intay ku dhegaysaa hal carbon waaye, hal hydrogen. Inta centerkan waxaa ku dhigan carbonkia ku dhigan. Hal falaaraan kasoo jiidayaa, intay ku dhegaysaa waa hydrogenka labaad. Falaarta kale aan ka jiidanayaa, intay ku dhacaysaa iyadana waxaa la hayaa waa hydrogen saddexaad. Falaartii kale aan ka jiidanayaa, intaan ku jiidanaya. Markaasi waxaan sameeyey marka waxaa lagu magacaabo tetrahedron ayaan sameeyey marka, afar geesoolihii markaasi. Intan waxay noqonaysaa marka centerkii ay noqonaysaa oo ah marka carboonkii. Inta waxaa lahayaa marka centerka waa uu ku dhigan yahay carbonka. Carbonka waxaa ku dhigan marka asiga afar hydrogen ku dhigan, waa ku muujinay marka afartii hydrogen ayaan muujinay. Okay, saa markay tahay, labada bondi, bondigan iyo bondigan waxaa ka dhexeeyo angle, xagala ka dhexeyso. Xagasha ka dhexeysa waxaa loo qaadanaya marka 109.5 degree ayaa loo qaadanaya xagashaasi. 109.5 degreedaas ma laskaga qaadanin, waxay ku imaatay marka qiime ay ku imaanaysaa. Intii laa inta waxaa u qaadan doonaa x, waa lengthkii waaye, x dherarkii dhan waaye. Saas markay tahay, intaan waxaa loo qaadanayaa marka lengthkan oo la kala bari waaye. Intaan waxaa loo qaadanayaa lengthkan oo la kala bari. Waxaa sameyn doonaa qaybtan ilaa qaybtan isku xiri doonaa, triangle aa sameysmaayo. Inta waxaa u qaadanaynaa x, intan waxaa u qaadan dhinaca kale x ay u qaadanay. Marka intaan xariiqdan ayaa waxa u qaadan doonaa x-kan oo laba qeyb loo kala jaray. Waxaa lahayaa marka waa x oo loo qeybiyey laba ayaa lahayaa markaasi, x divided by two ayaa lahayaa. Okay, saas markay tahay, waxaan isticmaalaynaa nidaamka loo dhihi jiray Pythagoras theorem. Markaan isticmaalayno, waxaan dhahaynaa marka x muxuu la mid yahay? C waxay la mid tahay, C ayaa waxay la mid tahay a square plus b square ay la mid tahay. C waxay la mid tahay a square plus b square.
Oo radical ku jira. C waxay la mid tahay marka radical aan soo qaadanaynaa. Eed waxaan haysanay qaybta hoos, inta x aan ka haysan, dhinacan x aan ka haysan. Marka inta waxaan qaadan doonaa marka x square plus x square aan qaadan doonaa marka a iyo b da. Kadib waxaan dhihnaa c waxay la mid tahay radical x square x square ku dar, waxaa soo baxayo 2x square ka soo baxayo. C waxay la mid tahay x square radicalka ka baxaysaa, waxay soo baxaysaa x ay soo baxaysaa, gudaha waxaa kusoo haraya kaliya radical 2 ay kusoo harayo. Hadda c waxaan soo helay, hypotenuse waxaan soo helnay 2 x radical 2 ayaan soo helnay, hypotenuse aan haysanaa. Sidaas markay tahay, waxa uu soo macnaha u samaysnaa qaybkiisa triangle noocan uu samaysnaa asiga. Marka triangle noocaas ah ayuu u samaysnaa qaybkiisa sawirka haddaan haysanay. Sidaas markay tahay, inta wuxuu leeyahay marka qaybta dhexda markaas waay oo kala barayay. Inta waxaa ka samaysmaya right angle, xagal quman ayaa ka samaysmayso. Kadib waxaan samayn doonaa marka inta waxaa la hayaa marka dhinacii uu dheerahay waaye hypotenuse waaye. Hypotenuse maadaama uu yahay hypotenuse, waxaan haysanay aniga x radical 2 ayaan haysanay. Marka qaybtan markii gooni laba qayb haddii loo kala qaaday, marka waxaa loo qoraya asiga markii la qorayo x radical 2 oo loo qeybiyey laba waaye. Hal qeyb ayaa laga qaatay, labaa loo qeybinaya macnaha. Laakiin haddii ahaan iyada dhan haddii ahaan laheeday, waxaan samayn lahayn marka waxaan qaadan lahayn keliya x radical 2 ayaan qaadan lahayn. Intan waxaa u qaadanay qiimaha x oo loo qeybiyey labaan haysanay. Kadib aan soo raadino marka anglekan keliya aan soo raadino, thetadan aan soo raadinaynaa. Marka theta see ku raadin karnaa? Thetada waxaan ku raadin karnaa dhinacan waxaa la yidhaha thetada kasoo horjeeda waxaa la hayaa opposite, dhinacan waxaa la hayaa adjacent la hayaa, deris ayaa la hayaa. Sida awgeed marka waxaan samayn doonaa marka theta waxay la mid tahay tan inverse opposite oo loo qeybiyey adjacent. Okay, opposite oo loo qeybiyey adjacent. Theta waxay la mid tahay marka thetada ayaa waxay la mid tahay opposite waxaa haysnaa marka thetada kasoo horjeeday. Thetada waxaa kasoo horjeeday two, waxaa kasoo horjeeday x radical 2 oo loo qeybiyey 2 ay kasoo horjeeday. Thetada kan ku dhegan waxaa laasin adjacent yaa laasin, waxay u qoran tahay idina x loo qeybiyey 2 ayay ahayd. Markaasi tuugan iyo tuugan isla baxayaan, x-kan x-kan isla baxayaan, keliya waxaa noo soo haraya radical 2 ayaa soo haraya. Markaasi theta waxay la mid tahay tan inverse radical 2 ay la mid tahay. Marka haddii laga saaro theta waxay la mid tahay marka 54.7 ayaa soo baxay. Markaas waxaa la socda markaasi waxay la mid tahay marka hal theta ay la mid tahay. Anaga waxaan u baahannahay marka hal qeyb ayaan soo saarnay angleka si loo soo helo marka angle kale. Waxaa lahayaa marka thetada guud waxay la mid tahay, theta waxay la mid tahay laba oo lagu dhuftay theta ayaa lahayaa. Laba ayaa soo qaadanaysaa, inta markaa gelis shift ayaa taabanaysaa. Theta waxay la mid tahay dhahaysaa, shift markaa taabatid tan ayaa la taabanaysaa, radical 2 scientific gelinaysaa. 54 wixii la jiro oo kuu soo baxay aa laba ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxayso 109.4 ayaa kuu soo baxayso. Kadib waa soo buuxinaya, waxay noqonaysaa 105 ayay noqonaysaa markaasi. Okay, kaas waxaa la noqonaya markaasi tetrahedronka ayuu noqonayaa. Alkaneska form wuxuu sameeyaa waxa lagu magacaabo homologous series ayuu sameeyaa, macnaha tax oo homologo ayuu sameeyaa asiga alkaneska, with the general formula, qaacidada guudna ay tahay CnH2n plus 2, where n is the number, halka n ay ka tahay tirada carbon atoms, number of carbon atoms, tirada carbon atomada in the molecule, ee molecule ku dhex jira. The number, tirada, of carbon, ee carbonka, and hydrogen atoms, iyo tirada hydrogen atomyada, can be calculated, ayaa la xisaabin karaa, by this formula, qaacidadan ayaa lagu xisaabin karaa. Marka hydrogen markii la raadinayo waxaa dhahaysaa laba oo lagu dhuftay n, qiimaha n lagu siiyey, oo kadib lagu daray laba ayaa lagu darayaa markaasi. Example wuxuu dhahay marka find, waxaad raadisaa. Example one. Example one waxay u qormaysaa: find, waxaad raadisaa, number of hydrogen atoms, tirada hydrogen atom ayaad raadinaysaa, of alkane, alkaneka, with a five carbon atoms, shan carbon atom ayuu leeyahay. Tirada carbon waa shan, hydrogenka meeqay noqonaysaa markaasi? Okay, n waxaa lagu siiyey shan ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu weydiiyey marka ntan oo shanta lagu siiyey waa number of carbons waaye.
Hadda waxaa lagaa rabaa marka adiga hydrogen ayaa lagaa rabaa, tirada hydrogen. Hydrogen waxay lamid tahay laba oo lagu dhuftay n oo lagu daray laba ay lamid tahay. Hydrogen waxay lamid tahay laba soo qaado, nta qiimeeda waxaa lagu siiyey shan ayaa lagu siiyey, kadib laba ku darso. Okay, hydrogen waxay lamid tahay laba shan ku dhuf waa 10, 10 oo lagu sii daray markaasi labo. Hydrogen waxay lamid tahay 12 ay lamid tahay markaasi. Hydrogen waxay lamid tahay, tirada hydrogen waa 12 hydrogen. Kaarboonkana tiradiisu waa shan. Hadhow waxaa loo qoraya, markii la qoraayo C5, waxaa loo qorayaa C5H12 alif, C5H12 alif waa molecular formula markii loo qorayo isaga C5H2 alif ayaa loo qorayaa. Okay, exampleka labaad waxuu dhahayaa find, waxaa raadinaysaa, the number of carbon atoms, tirada carbon atom ayaad raadinaysaa, of an alkane, ee alkaneka, with 10 hydrogen atoms, ee 10 hydrogen leh markaas, 10 hydrogen atom ka kooban markaasi. Waayahay, tirada hydrogenta ah waxaa lagu siiyey 10. Tirada hydrogen ah waxaana la siiyey 10. Qaacidadu waxay aheeday hydrogen waxaa lagu helayay 2n plus 2 ayaa lagu helayay. Qiimaha hydrogenta ayaa noola siiyey, qiimaha n ayaa noola diray. Marka qiimaha n ayaa noola diray, marka qaacidadiisa ku saaran karnaa. Marka anaga waxaan leenahay h waxay lamid tahay, tusaale ahaan, 2n oo lagu daray labo waxay lamid tahay h ayay lamid tahay. Qaacidadan soo saari karnaa markaasi. Okay, 2dan iska wareeji. Marka waxaan leenahay 2n waxay lamid tahay h oo laga jaray labo. Waayahay, kadib anaga n u baahan nahay, meelkaas waxaa loo qaybinayaa 2. N waxay lamid tahay iyadana hydrogen oo laga jaray labo oo loo qeybi xig soo baxay labaa loo qaybinaya markaasi. Qaacidada waaye. Numberka maxaa lagu helaa? Hydrogen oo laga jaray labo oo loo qeybiy labo ayaa lagu helaa markaasi. Numberka waxaa lagu helayaa tirada hydrogen lagu siiyey oo laga jaray labo oo kadib loo qeybiy labo ayaa lagu heli karaa marka. Saas waa qaacidada oo noo qoran. Okay, n waxay lamid tahay marka hydrogen meeqaa nala siiyey? 10. Waxaan ka jaraynaa labo, waxaa loo qaybinaya marka labaa loo qaybinayaa. N waxay lamid tahay 10 haddaan ka jarno labo waa sideed. 10 haddii ka jarno labo sideed waaye. Sideed ayaan u qaybinayaa labo, waxaa soo baxaya marka afar ayaa soo baxaysa. Marka tirada carbon waa afar. Kaarboonka tiradiisa waxay noqonaysaa afar ayay noqonaysaa markaasi. Tirada carbon waa afar. Methane is a primary compound waay. Methane is a primary compound, waa isku dhiska oo asaasiga ah markaasiga, in natural gas, gaaska dabiiciga ah. Tremendous quantities, tiro badan ama xaddi badan, tremendous quantities, xaddi badan, of natural gas, gaaska dabiiciga ah ayaa are consumed, la isticmaalaa, worldwide, dunida laga isticmaalaa marka. Because, maxaa yeelay, methane, curyaha macnaha compoundiga lagu magacaabo, hydrocarbonka lagu magacaabo methane lagu magacaabo, is an efficient, waa siga waa mid waxqabad fiican leh asiga macnaha. Waxaa lahayaa marka because, maxaa yeelay, methaneka, hydrocarbonka lagu magacaabo methane, is an efficient, waa mid waxqabad fiican leh oo ah haddana clean burning fuel, gaas oo waxa lagu shito oo haddana nadiif ah asiga. It is used, waxaa loo isticmaalaa, to heat, in lagu kululeeyo, homes, guryaha ayaa loo isticmaalaa. It is used, waxaa loo isticmaalaa, to cook, in lagu kariyo, food, cuntada in lagu kariyo ayaa loo isticmaalaa. It is used, waxaa loo isticmaalaa, power factories, quwadaha ee shisheeye, macnaha waxaa loo isticmaalaa ee warshadaha ayaa loo isticmaalaa awoodda ama quwadda oo waxaa loo isticmaalaa warshadaha ayaa loo isticmaalaa. Methaneka has, wuxuu leeyahay, the following structure ayuu leeyahay markaasiga. Qaab dhismeedkan soo socda ayuu leeyahay methaneka. Methaneka qaab dhismeedkiisa muxuu yahay? In carbon lasoo qabsado, carbon kadibna ay ku dhegan yihiin four single bonds, afar single bond inuu ku dhegan yahay. Afarta single bond afarta gees ayuu kaga dhegan yahay. Single bond kastana waxaa lagu buuxinayaa occupied by hydrogen ama link, waxaa lagu xirayaa hydrogen ayaa lagu xirayaa. Qaab dhismeedkaas ayuu leeyahay hydrocarbonka lagu magacaabo methane. Classification of alkanes. Alkaneska qeybaha loo kala qeybiyo oo loo kala qaado ayaan qeexi doonaa marka.
Alkaneska are classified, waxaa loo kala qaadaa, into two types, laba nooc ayaa loo kala qaadaa, waxayna kala yihiin straight chain alkanes iyo waxa lagu magacaabo branched chain alkanes. Straight chain alkaneska waxaa micnaha ay lamid tahay linear waa micnaha straight micnihiisu wuxuu yahay toos. Straight chain alkanes waa alkanada silsiladoodu ay tahay kuwa toosan, waxaa la lahayaa straight chain alkanes aa lahayaa. Branched chain alkanes waxaa la lahaa alkaneska oo silsiladahoodu ay ku dhigan yihiin alkyl group uu ku dhigan yahay, waxaa la lahaa ayagana branched chain lahayaa. Straight chain alkanes maxaa lagu qeexayaa marka? Are alkanes, waa alkaneyada, in which kaasoo markaasi each carbon atom, carbon atom kasta, is bonded to not uusan ku dabarnaynin more than inka badan two carbon atoms, laba carbon atom inka badan micnaha uusan ku dhiganaynin waaye. Ayaga waa toos waaye, no branch alla micnaha. Straight chainka alkaneska ayaga waxaa lahayaa no branch waaye, wax oo branch ah ku dhigan ma jiro ayaga. Straight chain alkaneska are also known as, xitaa waxaa lagu magacaabi karaa normal alkanes ayaa lagu magacaabayaa oo loosoo gaabinaya marka N alkanes, where in the carbon atoms are joined in a snake like structure, halkaasoo carbon atomyada ayagana are joined, micnaha iskugu biirayaan, iskugu xirmayaan, in a snake like structure, qaabka sida micnaha maska camal iskugu xirmayaan, waxaa la ayaga waxaa la straight chain alkaneska la ayaga. Marka examples, tusaale markaan kasoo qaadano, waxaan soo qaadanay CH3 CH2. Examplekeeda wuxuu noqonayaa CH3 CH3 CH2 CH2 CH3. Examplekan noo qoran waa straight chain, wax oo alkyl oo ku dhigan ma jiro. Hadduu alkyl ku dhigan yahay waxaa lahayaa branched chain ayaa lahayaa. Hadda straight chain waaye, silsiladu way toosan tahay, wax ku dhigan ma jiro. Markaasi waa xisaabin doonaa, from left aan ka bilaabi doonaa am from right to left, wax dhib ma keenaya. Markaasi number of carbonska ayaa fiirsanaysaa inta ay tahay. Number of carbonska markaan fiirino wuxuu noqonayaa marka afar carbon waaye. Afarta carbon, carbonka koowaad, carbonka labaad, carbonka saddexaad, carbonka afaraad. Afar markay tahay ayaa la magacaabaya. Marka kaarboonada hadday afar noqdaan but allaaya prefix waaye. But waa prefixkii. Maadaama prefixka but uu yahay, waxaan ku dhamaystiraynaa macnaha suffixkii oo gadaal gadaalihii uu ahaa alkanku uu lahaa. But waa prefix waaye. Kadib waxaa lagu darayaa plus ane oo ah iyadana suffixkii ayadana. Kadib waxaa la israacsiinayaa, waxaa la lahayaa butane ayaa la lahayaa. Marka butane ayaa la lahayaa. Butane waxaa loola jeedaa afar carbon waaye. Okay, hydrogenkeeda wuxuu noqonayaa marka afar labo ku dhufo sideed, sideed labo ku dar 10 waaye. Marka saddex iyo saddex lix, lix hydrogen, lix hydrogen, afar hydrogen ku daraysa 10 hydrogen waa macnaha. Molecular formulaheeda wuxuu noqonayaa C4H10 ayuu noqonayaa. Midda kale waxaa inoo qoran CH3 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 CH2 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 CH3. Waxaa inoo qoran marka hal carbon, kow, labo, saddex, afar, shan carbon waaye. Shan carbon markii la israacsiiyo waxaa la lahayaa pent ayaa la lahayaa, prefix waaye. Prefixka wuxuu noqonayaa pent, suffixkan wuxuu noqonayaa ane ayaa lagu darayaa. Sida aaweed marka pentane aa la lahayaa. Pentane waa shan carbon waaye. Shan carbon silsiladan waa ujeednaa, single bond ee isku xiro, haddana waxaa usii dheer linear waa ay toosan tahay. Hadday toosan tahay uusan waxba ku dhiganaynin, waxaa la lahayaa marka iyada waa straight chain alkanes ama linear chain alkanes ayaa la lahayaa. Markaasi kan waxaa lagu magacaabaya, markii la magacaabayo pentane ayaa dhaynaa. Marka pentane markii la magacaabayo, marka Oo la rabo oo naming in lagu sameeyo alkaneska, markii la rabo in la magacaabo straight chain alkaneska, markii la rabo in la magacaabo, marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa write, waxaad qoranaysaa general name, magaca guud, for organic compound ayaa qoranaysaa. Organic compoundgaasi magaca guud uu leeyahay ayaa qoranaysaa marka ugu horeyso, qodobka ugu horeeyo. Qodobka labaad waxaa lagaa rabaa number carbon atoms, tirada carbon atomyada, in the carbon chain form, tirada carbon atomyada ee silsiladaas ay ka samaysan tahay ayaa tirsanaysaa. Sidaan oo kale kaarboonada waa kow, labo, saddex, afar, shan. Shan kaarboon aad tirsanaysaa. Shanta kaarboon markaa tirsatid, use waxaa isticmaalaysaa marka qodobka saddexaad waa marka use waxaa isticmaalaysaa prefix ayaa isticmaalaysaa. Marka prefix oo ah marka horgale, prefixkaas aa isticmaalaysid wuxuu yahay marka to convert, si loo bedelo, number of carbon atoms, tirada carbon atomyada si loo bedelo ayaa loo isticmaalayaa markaasi. To a prefix, prefix ayaa loo isticmaalayaa. Number of carbon atomyadaada kow, labo, saddex, afar, shan waaye. Maadaama shan ay tahay, shantaas waxaa laga isticmaalaya marka prefix loo isticmaalayaa. Shan waa pent waaye. Pentagaas micnahaas waxaa lahayaa markaasi pent wuxuu noqonayaa shan uu taagan yahay. General organic compoundgaas markaan magacaabay marka pent waaye oo prefixka aan u isticmaalay. Waxaan ku darayaa dhammaadka alkane oo u dambeeyay ane u dambeeyay ayaan ku darsanaya markaasi pentane ayaan dhahayaa. Qodob kale wuxuu yahay marka substitute, waxaa ku bedelinaysaa marka alk prefix in a general name, magaca guud aa magacaabaysid prefixkiisa waxaa ku bedelinaysaa markaasi alk ayaa ku bedelinaysaa. For a prefix determine, si loo micnaa ogaado markaasi, by number of carbon atoms, tirada carbon atomyada si loo ogaado markaasi. Marka waa qaabka loo magacaabo markii la rabo straight chain alkaneska ama alkaneska markii la magacaabayo markaasi. Waayahay, name of alkane markii laga hadlayo, magaca alkane is made up of, wuxuu ka kooban yahay, two parts, laba qeyb ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad ee waxaa la hayaa prefix ama waxaa lagu magacaabo stem. Ereyga prefix waxaa la micno ah stem ayaa la micno ah. Waxaa la hayaa marka naming, name of alkanes, magaca alkaneka ayaa is made up of, wuxuu ka kooban yahay, two parts, laba qeyb ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxaan dhahnay waa prefix ama stem. Prefixkaas waxaa la hayaa marka first part of the name waay, magaca ugu horeeya waa markaasi. First part waa qaybta ugu horeyso of the name ee magaca. Waxaa la hayaa prefix ama stem ayaa la hayaa oo la magaceeda alk. First part of the name alk waa micnaha. Waayahay, B wuxuu ka kooban yahay waxa lagu magacaabo suffix, waa si la lahayo last part of the name, qaybta ugu dambeysa ee magaca oo idin ay tahay markaasi ane. Ane suffix. Waayahay, waxaa lahayaa name of alkane is made up of two parts, laba qeyb ayuu kooban yahay. Prefix ama stem waxaa la yiraahdo oo lahay markaasi asiga first part of the name, qeybta ugu horeysa magaca waaye, alk ayaa lahaa. Suffix asigana waxaa lahayaa last part of the name, waa qeybta ugu dambeysa magaca. Kadib waxaa lahayaa asigana ane ayaa lahayaa. Prefixka is dependent on, wuxuu ku tiirsan yahay, number of carbon atoms, tirada carbon atomyada ayuu ku tiirsan yahay asiga. Prefixka ma la iska isticmaalo, prefix go-an ma la iska isticmaalo. Kaarboonada tirsanaysaa kow, labo, saddex, afar, shan, penta isticmaalayaa. Inaa iska fiiriyo keliya ma dhihi karo pentane waaye, inaa la fiiriyo keliya ma la dhihi karo hexane waaye, ma la dhihi karo. Marka waxaan isticmaalayaa prefix. Prefixka asigana is dependent on, wuxuu ku tiirsan yahay, number of carbon atoms, tirada carbon atomika ku tiirsan yahay. Halkaas waxaa naga gudubnay waxa lagu magacaabo marka straight chain alkanes ayaa naga baxnay. Waxaa ku xigay marka waxaa lagu magacaabo qaybta labaad oo aheeday branched chain ama root chain. Branched chain ama root chain. Okay, markii sheyga uu leeyahay micnaha qeybo kusii dhegan, straight chainka markuu alkyl uu ku dhegan yahay waxaa lagu magacaabaya asiga branched chain ama waxaa lagu magacaabaya root chain ayaa lagu magacaabayaa. Branched chain alkaneska are alkanes, waa alkeno, in which, kuwaasoo markaasi, at least, ugu yaraan, one carbon atom, hal carbon atom, is bounded, uu ku dabaran yahay, To more than, in ka badan, two other carbon atoms, two other carbon atoms, in ka badan laba carbon kale uu ku dabaran yahay. Branched chain alkane markii la qeexay, maxaa lagu qeexayaa? Are alkanes, waa alkanada, in which, kuwaasoo micnaha, at least, ugu yaraan, one carbon atom, hal carbon atom, is bounded to, uu ku dabaran yahay, more than, in ka badan, two other carbon atoms, laba carbon kale uusa ku dhigan yahay macnaha. Okay, where carbon backbone, carbon backbone macnaha carbonka waxaa laf dhowr ah markaas, splits off, inuu kala dhambalmo, uu kala qaybsamo, in one or more directions, in ka badan macnaha in one, hal direction, or more, ama in ka badan. Macnaha carbon oo backbondigaasi ayaa waxaa ku dhacay waxa lagu magacaabo split, inuu kala qaybsamo. Markuu kala qaybsamo, wuxuu qaybsamaya markaasiga in one or more directions, hal ama in ka badan oo jihooyin markuu u qaybsamo, waxaa la hayaa asiga branch chain ayaa la hayaa. Example, branch chainkan waxaa kasoo qaadanay sida buuggu qoray markaasi. Qaybta koowaad waxaa inoo qoran qaybta exampleka ugu horeeya ee waxaa inoo qoran CH3 CH3 CH2 CH CH3 CH3. Okay, qaybta koowaad waa markaasi waxaa inoo qoran marka CH3 CH2 CH oo ku dhegan yahay CH3 uu ku dhegan yahay CH3. Waayahay, markaan magacaawayo marka inta waxaa kaga dhigan chain, maxaa kaga dhigan? Side chain Allah waxaan ku dhigan kan waxaa lahayaa side chain. Side chainka waxaa lahayaa alkylka waaye. Alkaneka haddii hal hydrogen laga bixiyo, wuxuu isku bedelayaa waxaa lagu magacaabo alkyl group ayuu isku bedelayaa. CH4 uu ahaa, hal hydrogen ayaa laga saaray, CH3 ayaa soo baxday. Meeshii laga dhihi jiray methane waxaa la hayaa methyl ayaa la hayaa. Chainkan meeshaan ku qoran straight chain waaye. Straight chainkan waxaa ku dhigan marka branch ku dhigan, side chain waaye. Side chainkaas intuu kaga dhigan yahay branch waaye. Marka dabar waxba ayaa ku dhigan, alkyl ayaa ku dhigan. Markuu alkyl ku dhigan yahay, marka waxaa rabaa inaan la magacaabo. Sidee loo magacaabayaa? Markaan magacaabayo inta waxaan dhahayaa dan left kasoo bilaabo 1, 2, 3, 4. Markaan dhinacan aan ka bilaabay, methylka wuxuu ku dhigan yahay kaarboonka saddexaad ayuu ku dhigan yahay. Intaan kasoo bilaabayaa 1, 2, 3, 4. Dhinaca markaan ka bilaabay, wuxuu ku dhigan yahay kaarboonka saddexaad ayuu ku dhigan yahay methyl. Dhinaca markaan kasoo bilaabay, wuxuu ku dhigan yahay kaarboonka labaad ayuu ku dhigan yahay. Labadan tiro yaa yaraan markaasi, 3 iyo 2 yaa yar? Waxaa yar labaa yar. Sida aaweed waxaan qaadanaynaa labadii aan qaadanayna. Markaasi markii aan xisaabno, left aan kasoo xisaabno, rightna aan kasoo xisaabno, labada tiro markay isku yimaadaan, hadday isku mid yihiin, 3 iyo 3 day noqdaan, 3gaan qaadan doonaa. Laakiin labadaas tiro hadday kala duwanaadaan, 5 iyo 4 hadday noqdaan, waxaa la qaadanaya wuxuu noqonayaa 4. Hadda waxaa noo qoran marka 2 iyo 3 waaye. Tirada yar ayaa markaas la qaadanayaa. Meesha ku dhigan yahay kaarboonka waxaa loo fiirinayaa intuu kaga dhigan yahay. Kaarboonka labaad ayuu kaga dhigan yahay markii dhinacan laga imaado. Dhinacan markii laga imaado, kaarboonka saddexaad ayuu ku dhigan yahay. 3 iyo 2 waxaa la qaadanaya marka smallest number la qaadanaya. Markaas markii la fiirinayo, smallest number ayaa loo fiirinaya kan ku dhigan. Markaasi meesha labaad uu kaga dhigan yahay waxaa ku dhigan 2 methyl, 2 methyl, laba methyl ma loo jeeda. Micnaha kaarboonka labaad waxaa ku dhigan methyl ayaa ku dhigan waaye. Kaarboonkaas labaad markuu methyl ku dhigan yahay, waxaan dhahayaa marka chainkan, silsiladan dheer, meeqa kaarboon ay kooban tahay? 1, 2, 3, 4. Afar kaarboon ay kooban tahay. Afar waxaa loo isticmaali jiray prefix oo lagu magacaabo but. Kadib waxaan dhehnayaa marka butane. Waxaa lagu magacaabayaa 2 methyl butane ayaa lagu magacaabayaa. Qaybta koowaad kan inoo qoran waayahay. Exampleka qaybtiisa B, qaybta B waxaa inoo qoran isagana. Qaybta B markaan soo qaadano CH3, waxaa inoo qoran CH3 CH2 CH2 single bond CH oo uu ku.
Ku dhegan yahay CH2 CH3, kadib waxaa ku dhigan CH3 ayaa ku dhigan. Okay, sidaas noo qoran CH3 CH2 CH2 CH uu ku dhigan yahay CH2 CH3 CH3. Okay, aan tirino dhinaca. Markaan kasoo tirino waa 1, 2, 3, 4, 5. Okay, waayahay, saa markaan u tirino waa 5. Waayahay, marka waxaan dhahaynaa marka chainkan saana u fiirin, waxaa ku dhigan parent ku dhigan. Markii la magacaabayo waay, marka qaab badanaa loo magacaaba. Markii la magacaabayo waa in la iska fiiriyaa markaas qaabka loo magacaabayo. Marka waayahay, okay, saa markay tahay inta ma aadin. Waxaan dhahnay 1, 2, 3, 4, 5. Waxaa dhihi kartaa marka shan carbon maadaama ay tahay, markasta waxaa la rabaa chainkaaga the longest chain aa la rabaa. Marka longest chainka in la sheego. Okay, haddaan dhaho 1, 2, 3, 4, 5, shan uu ii noqday markaasaan u xisaabay. Okay, qaybta kale aan fiiri markaan xisaabayo. Waxaan dhahayaa mar kale haddana 1, 2, 3, 4, hoosaan u deganayaa, 5, 6, waxay noqotay lix. Haddii waxaan haysanay shan, haddana waxaan helnay lix. Okay, waxaan kasoo xisaabnay from left to right aan keenay. Mar kale haddana aan xisaabno. Mar kale xisaabayn wuxuu yahay aan sameynay, xisaabta kale aan sameynaya waxay tahay, waxaan dhahaynaa marka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, waa lix. Haddaan dhahno 1, 2, 3, 4 ay noqonaysa, afar ma loo baahna. Marka annaga waxaa haysanaa meesha ugu dheer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kan wuxuu noqonayaa markaa dhinacan aan ka imaano wuxuu isku bedelaya afar uu isku bedelayaa, afar uu noqonayaa. Markaa dhinacaan ka imaano, left aan ka imaano, waxaa lahayaa 1, 2, 3, 4 ayuu noqonayaa. Intaan ka imaado marka 1, 2, 3 baa marka tirada ugu yar ayaa la qaadan jiray. Marka yaa fudud markaa, yaa yar markaas. Inta waxaan ka imaaday 1, 2, 3, 4 uu noqonaa. Intan waxaan dhahayaa 1, 2, 3. Marka waxaan qaadan doonaa marka saddex aan qaadan doonaa. Kaarboonka saddexaad yaa ku dhegan? Marka kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan methyl ayaa ku dhegan. Kadib waxaan dhihi doonaa 3 methyl, 3 methyl hexane. Lixda waxaa loo qaadanaya hexane, hex waa lix. Okay, intaan ka tirino waxay noqonayaa tusaale ahaan hadda waxaan waasanaa 1, 2, 3, 4, 5, 6 haasana. Intaan ka tiriyo 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayuu noqonayaa. Markaasi kaarboonkan waxaa ku dhegan marka waxa lagu magacaabo methyl ku dhigan marka oo alkylka ah. Kadib inta markaan ka xisaabno wuxuu noqday qaybta afraad uu noqday. Marka inta kasoo xisaabane qayb saddexaad uu noqday. Waxaan qaadan doonaa marka lambarka saddexaad ayaan qaadanaynaa oo ah 3. Waxaa ku dhigan hal methyl ku dhigan. Kadib straight chainka dheer waxaa lagu magacaabaya marka asiga hexane ayaa lagu magacaabayaa. Examplekiisa intaas ayuu ahaa asiga. Okay, markaan fiirino marka hal example kale, examplekaas wuxuu noqonayaa CH3 CH uu ku dhegan yahay CH3 CH2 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 uu kusii dhigan yahay C korna ka saaran tahay, ku saaran yahay isagana ku dhigan yahay, ku dabaran yahay CH3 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 CH2 CH3 CH2 CH3. Waxaan haysanaa marka CH3 uu ku dhegan yahay CH CH3 uu ku dhegan yahay methyl, CH2 CH2 CH, macnaha C uu ku dhegan yahay methyl, intanu kaga dhegan yahay methyl, CH2 CH3. Okay, waa xisaabin doonaa marka. Markii la xisaabinayo waxaan leeyahnaa marka aan kasoo bilaabno marka qaybta kale. Labada qeyb aan ka bilaabeynaa marka, dhanka right iyo dhanka left aan kasoo bilaabeynaa. Marka rightna waa keeni doonaa xisaabta, leftina waa keenaynaa markaasi. Waayahay, intaan ka bilaabno waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Intaan keenaynaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Okay, kadib waxaan dhehaynaa marka aan xisaabina. Marka haddaan inta aadno, kow, labo, saddex, afar, shan, lix uu noqonayaa. Okay, ma loo baahna. Marka waxaan samayn doonaa marka waa magacaabeynaa marka kaarboonkan. Inta markaan ka xisaabno, kow, labo waaye. Labo waxaa ku dhigan CH3 ku dhigan, methyl ku dhigan. Horta chainka silsilada dheer waa toddoba kaarboon. Toddoba kaarboon waxaa la hayaa heptane alaayo. Qaybta kale aan u baahannahay waxay tahay CH3. Qaybta koowaad, lambarka koowaad, lambarka labaad waxaa ku dhigan methyl ayaa ku dhigan. Haddii waxyaalaha meesha ku dhigan ay yihiin kuwa isku mid ah, waxaad isticmaalaysaa, hadday laba yihiin waxaad dhehaysaa di, hadday saddex yihiinna waxaad dhehaysaa tri, hadday afar yihiin waxaa la hayaa tetra, hadday shan yihiin waxaa la hayaa pent. Marka aan fiirino kaarboonka labaad waxaa ku dhigan hal methyl. Inta markaan ka socdo waaye. Inta markaan imaado kaarboonkan oo shanaad waxaa ku dhigan laba methyl ku dhigan, hal xab kor kaga dhigan yahay, halna hoos kaga dhigan yahay, laba methyl ku dhigan. Okay, lambarka labaad inta markaan fiirino lambarka labaad uu kaga dhigan yahay. Inta markaan soo fiirino lambarka saddexaad uu kaga dhigan yahay. Laba iyo saddex waxaa qaadan doonaa, labaan qaadanayna marka ugu horeyso. Laba aan qaadano. See loo magacaabayaa? Waxaan leeyahnaa two comma methyl kale intuu ku dhigan yahay five ku dhigan yahay, five bis hal xab maa ku dhigan? Maya, labaa ku dhigan, 5,5. Haye, inta waxaa ku dhigan hal methyl, methylkii labaad, methylkii saddexaad, saddex methyl waaye. Kadib waxaan leeyahnaa tri methyl, tri methyl. Chainka dheer, silsilada dheer ayaan raacsiinaynaa oo ahayd heptane. Intaas waa marka markii oo la magacaabayo muxuu yahay chainka markuu wato silsilad markuu wato. Hadday laba ahaan lahayd baskelitaan, hadday ahaan laheeday ee kan uu jir lahaynin, three aan qaadan lahayn. Inta markii laga tagay waa five, inta markii laga imaado waa saddex, saddex aan qaadan lahayni. Waxaan dhihi lahayn marka 3,3 dimethyl heptane, heptane ayaan dhihi lahayn. Haddi maadaama dhinaca markii laga fiiriyo laba ay kasoo dhowdahay, labaan qaadanay. 2,5 waxaa ku dhigan laba methyl ku dhigan, 5,5 allah, macnaha five laba mar uu ku dhigay, 5,5 allah. Kadib marka meeqa methyl ayaa ku dhigan? Kow, labo, saddex, saddex methyl ayaa ku dhigan. Waxaa lahayaa marka trimethyl, 2,5,5 trimethyl heptane ayaan dhigaynaa markaasi. Okay, halkaas ayaan kaga bixaynaa qaybtii ahayd parent chain. Okay, markii la rabo marka sida loo magacaabo parent chainka, markii la rabo in la magacaabo maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa qodobka ugu horeeyo, count the longest continuous chain of carbon. Waxaad xisaabinaysaa longest continuous chain, silsilada dheer ee socodka sameynaysa, joogtada sameynaysa, of carbon, ee kaarboonka. Waxaad tirinaysaa marka ugu horeyso longest chain, longest continuous chain ee micnaha aad tirinaysaa marka ugu horeyso of carbonka. Okay, qodobka labaad waxaa lagaa rabaa number the carbons in the chain is starting with the ends.
Number, adigoo nambareynayo carbons in the chain. Waxaad nambareynaysaa carboniska ku jira silsilada ku jira ayaad micnaha nambareynaysaa, starting with, adigoo kasoo bilaabaya marka, ends, dhamaadka, that is closest to a parent, taasoo u dhow marka parentiga. Hadda inta markaan fiirino, kow, labo, saddex waaye, intana kow, labo waaye. Waxaa laga soo bilaabaya marka meesha uu dhow yahay parentigu uu dhow yahay ayaa laga soo bilaabayaa nambareynta markaasi. Qodobka saddexaad, waxaa aad sameynaysaa count the number of carbons, tirada kaarboonada ayaad xisaabinaysaa micnaha, in each parent, parent kasta ee ku jira. Parent waa kana CH CH3 CH, hal kaarboona ku jiro, kan hal kaarboona ku jiro, kan hal kaarboona ku jiro, saddex kaarboona markaasi. Qodobka afraad wuxuu yahay attach the number of carbon, tirada carbon ayaa micnaha ku dhijinaysaa, from which each substituent, micnaha oo laga keenayo substituent, micnaha mid kasta oo meesha lagu bedeshtay oo parentiga markaasi, to the front of alkyl group name. Alkyl group name ayaa micnaha magaciisa hordhigaysa markaasi. Qodobka shanaad, check for repeated alkyl groups. Check, waxaad hubinaysaa, for repeat alkyl groupska. Alkyl group soo lalaabta hadduu jiran waa iska hubinaysaa marka ugu horeyso. Maxay tahay? Hadda inta methyl ku jiro, hala ku jiro. Haddaan dhaho marka two methyl maahan, waa iska hubinaysaa methyl, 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 saddex jeer uu soo laabtay. Check, iska hubi, for repeated alkyl groups. Alkyl groupyada soo laabtayna waa iska hubinaysaa. Markaa iska hubisid, hadday hal uu ka badan yahay oo laba uu yahay, di ayaa dhehaysaa. Hadduu maxaa saddex uu yahay, tri ayaa dhehaysaa. Hadduu afar yahay, tetra. Sidaasay ku soconaysaa markaasi. Qodobka ugu dambeeyo, place the names, magacyada waxaa dhigaysaa, of substituent groups, groupyada meesha lagu soo bedel ayaa dhigaysaa, in front of the name, ee magaca hortiisa, of parent chain. Waxaa dhigay horta marka ugu horeyso place, waxaa dhigaysaa names of substituent, macnaa names of parentiga, side chainka meesha ku jira magaciisa ayaa dhigaysaa kuwada hore, in front of the name, magaca hortiisa. Saan oo kale waa markaasi 2,5,5 trimethyl. Kuwa meesha waxaa la dhigayaa alkyl groupka oo ku dhigan parent chainka ku jiro oo meesha ku dhigan ayaad koodii hore magaca hortiisa dhigaysaa ee asigaal marmarsiinaya. Ma lahayo heptane 2,5,5 trimethyl, ma lahayo. Kow, waxaa soo horumarinaysaa alkyl groupka ku dhigan parent chain ku dhigan ayaa marka ugu hore soo horumarinaysaa. Markaad soo horumarisid kadib ayaad magac sheegaysaa markaasi. Place, dhig, the names of the substituent ama name of parentiska, magacyada oo ku dhigan parent chainka ayaad dhigaysaa. Intee dhigaa markaasi? In front of the name, magaca hortiis ayaa la dhigayaa. Magacaas muxuu yahay? Parent chain, silsilada dheer ee micnaha longest chainka ah. Magacaas dheerka meesha yaalo hortiis ayaa la dhigayaa, iyadoo loo fiirinaya marka alphabetical order, in alphabetical order, nidaam alphabeteeda loo fiirinaya markaasi. Ereygan methyl haddii meesha uu ku dhegan yahay, ethyl uu ku dhegan yahay, propyl uu ku dhegan yahay, marka ugu horeysa waxaa soo horumarinayaa xarfaha yaa soo horeeyo. M, E iyo B yaa soo horeeya. Allah, E ayaa soo horeeyo. Haddii methyl, ethyl oo hal parent chain ay ku wada dhegan yihiin, kuwa waxaa soo hormaraya ethylka la soo hormarinaya. Ethylka markii lasoo hormariyo kadib waxaa imaanaya marka methyl imaanaya, kadib propyl imaanaya markaasi. Qaabkaas ayaa loo magacaabayaa.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubay haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.